Suuratu Lmulk waa suurad maki ah kana kooban 30 aayadood. Waxaana xadiidka nebiga ku soo arooray nebigu inuu yidhi suurad 30 aayadood ah oo waxaa jirta difaacday saaxiibkeedii u dooday, qofkii ku dhaqmay oo ku camalfalay oo rumeeyey u dooday ilaa ay jannada gelisay. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suurad 30 aayadood ah oo saaxiibkeedii u dooday ilaa ay jannada gelisay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku weeyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii baa khayrkiisu batay, biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay, almulku mulkiga iyo lahaanshuhu, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kaste qadiirun kii karo awoodoo meel marin kara weeye. Alladii allihii baa khayrkiisu batay, khalaqa abuuray, almowta geerida iyo walxayaata nolosha, labadaba allihii khalqay, liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka, keebaa hagaagsan in la idinku imtixaano daraaddeed ayaa Ilaahay geerida iyo nolosha labadaba abuuray. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa Allaha casiiska ah ee cid kasta ka qaalibka ee ka adag, alghafuuru waa Allaha dhaafidda badan addoommadiisa. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo, toddobadaa samoo tibaaqan kuwa isku daboolan ah oo kala sarreeya. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi araxmaan Allaha raxmaanka abuuristiisa min tafaawutin kala tagsanaan iyo wax aan isku munaasib ahayn Ilaaha raxmaanka abuuristiisa ku arki maysid. Farjici lbasara aragga ku celi oo samada bal eeg, hal taraa ma arkaysaa min futuurin wax dildilaaca miyaad ku arkaysaa? Meelo yaryar oo ay ka jajaban tahay ma arkaysaa? Humma rjic mar kale, humma rjic ku celi albasara aragga karatayni laba kol, laba jeer, bal mar kale iyo mar kale ku sii celi. Yanqalib wuu soo laaban oo waa soo gadoomayaa ilayka xaggaaga albasaru araggu wuu soo laabanayaa khaasi'an xaal uu yahay mid soo hungoobay, wa huwa isaga oo xasiirun ah mid noogay oo daalay ah. Haddaad ku celcelisid maantoo dhan samada oo eegtid oo eegtid, araggaaga unbaa daalaya mooyaanoo soo hungoobayee, calaamad yar oo dilaaca samaawaadka Ilaahay ku arki maysid. Walaqad zayanna asamaa'a addunyaa, walawallaahi qad zayannaa xaqiiqa ahaan waan qurxinnay assamaa'a addunyaa samada adduunyada bimasaabiixa xidiga ayaan ku qurxinnay faynuusyo. Wajacalnaahaa xidigahaas waxaan ka yeelnay rujuuman gantaallo lishayaadiini shayaadiinta u ah gantaallo lagu dhifanahayo. Oo rujuumka waxa weeye kuwa lagu rajmiyo oo lagu garaaco shayaadiinta samada iskorkorahaya xidigihii, sidaasna waan ka yeelnay, samadana waan ku qurxinay. Wa actadnaa waan u diyaarinay lahum shayaadiinta cadaaba asaciiri saciiro cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu birabbihim rabbigood ku gaaloobay oo beeniyey cadaabu jahannama naarta jahannama la yidhaha cadaabkeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado Jahannamo ayaa u baas lahaatay. Idaa ulquu, markii lagu rido, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, samicuu, way maqlaan, lahaa, jahannamo xaaluu u sugnaaday, shahiiqan, hinraag ay hinraagayso, wahiya iyada oo tafuuru, karkaraysa, oo waxa weeyaan sida dherigu marka ay wax ku jiraan oo dabku ka bato sida uu u karkarahayo, hugunku uga yeerahayo, markii naarta lagu tuuro jahannamo waxaa ka dhex yeeraya hugun baa ka dhex yeerahaya. Idaa ulquu fiihaa, markii lagu rido, lahaa samicuu, way maqlaan, lahaa, jahannamo xaalu u sugnaaday, shahiiqan, hinraag ay hinraagayso, wahiya naartaasoo jahannamo oo wahiya iyada oo tafuuru ah mid karkaraysa. Takaadu, waxay sigaysaa naarta jahannamo la yidhaahdaa kulayl daraaddiis, tamayazu, inay googo'do oo ay kala soocanto, min alghaydi, caro daraaddeed, caro ay u caraysan tahay dadkii Ilaahay beeniyey oo risqiga Ilaahay cunay, caro ay u caraysan tahay iyo kulaylka haya daraaddiis inay googo'do oo ay kala soocanto ayay sigtaa. Kullamaa, kol kastoo, ulqiya, lagu tuuro, fiihaa, naartaa dhexdeeda, fawjun, jamaaco gaalo ah, sa'alahum, waxaa weydiiya, khasanatuhaa, naarta adeegayaalkeeda, kuwa ka adeegoo khaadimiinta ka ah ee khasnadaheeda haya ayaa weydiiya oo malaa'igta ah. Maxay leeyihiin? Alam ya'tikum, war miyuunan idiin imaanin, nadiirun, mid idiin diga? War cadaabkan mid inkaga diga miyuusan adduunyada intaad joogteen uusan idiin imaan? Qaaluu, waxay kolkaa yidhaahdaan, balaa, inuunasan noo imaan iska daaya, waa noo yimid mid noo diga. Qad jaa'anaa, waxaa noo yimid, nadiirun, nebi noo diga, axad noo diga ayaa noo yimid. Fakadabnaa, waan beeninay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala allaahu, Ilaahay ma soo dejin, min shayin, waxba Ilaahay ma soo dejin. In antum, ma tihiin baan nidhi, rusushii Ilaahay baan ku nidhi, ilaa fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan mooyaane, dalaalkaasoo kabiirin, weyn. Wax Ilaahay idinku soo dejiyey oo qur'aana ma jiraan, idinkaa lunsan oo baadiyaysan. Sidaasaan ku nidhi rusushii Ilaahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii ahlu naarka ahaa, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, nasmacu, kuwa wax maqla, samaaca tafaahumin weeye, maqal wax lagu fahmahayo haddaan wax ku maqli lahayn, aw nacqilu, ama kuwa caqli leh oo caqli shaqaynaya aan lahaan lahayn, maa kunnaa, ma aanun ahaaneen, ma aanan ahaaneen, fii asxaabi saciiri, saciiro asxaabteeda ma aanan noqoneen. Ee caqligeennu shaqayn mayn, maqalkeennuna ma ahayn maqal mataqaanaa shaqaynahaya. Ilaahay wuxuu yidhi, factarafuu, waxay qirteen, bidenbihim, dembigoodii way qirteen, oo halkaas way qirteen. Fasuxuqan, bucdan weeye, fogaansho, liasxaabi saciiri, saciiro asxaabteeda alla Ilaahay ha fogeeyo, naarta allaha ku fogeeyo weeye. Fasuxuqan, fogaansho, liasxaabi saciiri, asxaabu saciir ha u sugnaado. Ina aladiina, kuwa, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, bilghaybi, xaal ay ku sugan yihiin Ilaahay ayagoo aan arkahayn oo qayb ku sugan, lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo kabiirun, weyn. Wa asiruu baa Ilaahay yidhi, wa asiruu, siraysta oo qarsada, qowlakum, hadalkiinna, aw ijharuu, ama la jahra, bihi, qowlkiinna la jahra, innahu, Ilaahay, caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah oo qalbiga lagu hayo Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Ama kor u dhawaaqa ama hoos u idhaahda. Alaa yaclamu, miyuunan ogayn, man axadka khalaqa, abuuray uunka oo dhan, miyuunan ogayn waxa ay ku sugan yihiin? Alaa yaclamu, miyuusan ogayn, man Allaha khalaqa, abuuray khalqiga, wa huwa walxaal huwa isaguna allatiifu uu yahay midka latiif la yidhaahdo, alkhabiiru uu yahay Midka Alkhabiir la yidhaahdo oo gun og. Allatiif macnaheedu waxa weeye waxyaalaha daqaa'iqda ah oo yaryarka ah oo indhuhu xataa aysan qaban karin, waxyaalaha nafta bani aadamka soo maraya Allaha latiifka ku ah oo og weeye. Waxay kaloo leedahay allatiif macnaheedu waxa weeye min alludfi, turiinshaha Allaha waxa weeyaan u tura addoommadiisa weeye. Labada macnaba marka allatiif magaca la yidhahdo Ilaahay waa leeyahay. Hadda macnaha loo jeedaa waxa weeye cilmi iyo ogaansho weeye. Allatiif waxyaalaha yaryarka ah Allaha ku latiifkaa og weeye. Alkhabiirna waxaa la yidhaahdaa Allaha khabiirka ku ah waxa muuqdiya waxa qarsoon. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye jacala lakum inkaga yeelay alarda dhulka daluulan, mid la layliyey oo aan wax ay diidaysa aan la arag, sida gaadiidka geelaba loo layliyo, Allaha dhulka idiin layliyey weeye. Famshuu ku socda, fii manaakibihaa jihooyinkeeda ku safra oo ku socda. Wa kuluu cuna, min risqihi Ilaahay risqigiisa cuna meel kastoo aad ka heshaan. Wa ilayhi ilallaah Ilaahay intii ka abaa annushuuru kulminta iyo xashrintu ay ahaatay. Aamintum miyaad ka aamin noqoteen man Allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan an yakhsifa inuu idinla gooyo bikum idinka al arda dhulka inuu idinla jaro, fa idaa hiya waaba ayada oo dhulkii tamuuru wareegaysa. Markii Ilaahay idinla gilgilo idinla jaro, waaba asagoo dhulkii dhaqdhaqaaqaya. Am aamintum mase miyaad ka aamin tihiin man Allaha fi samaa'i xagga sare ku sugan an yursila inuu diro calaykum dushiinna inuu soo diro xaasiban dhagaxaan qaruurax ah oo dabayle ay wadato? Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sidee buu ahaaday nadiiri digitaankayga aan idiin digay, sidee buu ku dambeeyey caaqibadiisu, dib dambe ayaad ka ogaan doontaan. Walaqad kadaba walawallaahi qad kadaba xaqiiqa ahaan waxaa beeniyey Qur'aanka aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey ayaa ummadihii hore kutubtii ku soo degay beeniyey iyo rusushii loo soo diray. Fa kayfa kaana sidee buu ahaaday nakiiri inkiritaankayga cadaabka aan ku shubay sidee buu noqday? Awalam yarow miyaynan arkayn ila atayri shimbiraha fowqahum dushooda xaal ay yihiin saafaatin xaal ay yihiin kuwa kala bixinahaya ajnixatahunna garbahooda u soo qadar, wayaqbidna marna laabaya ajnixatahunna garbahooda, miyaynan arkayn? Maa yumsikuhunna xaal uunan celinayn ila araxmaan Allaha raxmaankaa mooyaane cid kaloo celinaysana aan la arag. Innahu Ilaahay basiirun kii aragti badan u le weeye bikulli shayin shay kaste Ilaahay kii u basiira weeyaanoo arkaya. Amman haada aladii waa kuma, amman waa kuma, haadaa midkaani, alladii kii waa kuma, huwa isaguba jundun ciidan noqon kara lakum idinka idiin ciidana, ciidankaasoo yansurukum idinkaga hiilinaya oo idinkaga gargaaraya min duuni araxmaan Allaha raxmaankaa sokodiisa cidda ciidan idiin noqon karta oo Ilaahay idinka difaaci kartaa waa kuma? Inilkaafiruuna gaaladu ma ahan ilaa fii guruurin kada iyo been unbay ku sugan yihiin. Amman waa kuma haadaa midkaani alladii kii waa kuma yarsuqukum idinka arsaaqa yarsuqukum idin arsaaqaya in amsaka hadduu ceshado oo qabsado risqahu risqigiisa hadduu ceshado midka idin arsaaqaya oo roob idin siinaya waa kuma? Bal iskaba daaye lajjuu waxay ku madax adaygeen, lajjuu way madax adaygeen fii cutuwin qallafsanaan iyo kibir ayaga bay ku dhexdiisay ku madax adeygeen iyo wa nufuurin baxsasho ay ka baxsanayaan xaqa inay u hoggaansamaan oo ay dhegaystaan.
Bal iskaba daaya, lajuu way madax adaygeen, fii cutuwin qallafsanaan iyo kibir iyo wa nufuurin baxsasho. Afaman yamshii mukibban, afaman axad yamshii soconahaya, mukibban xaal uu yahay mid u foorara, calaa wajhi wejigiisa xaggiisa u foorara, ahdaa miyaa toosnaasho badan, amman mase axad yamshii soconahaya, sawiyan xaal uu yahay mid siman, calaa siraatin jid ku dul soconahaya, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qof madaxu u fooraro iyo qof caadi u taagan oo waddo toosan ku soconahaya, keebaa labadooda hanuunsan? Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam axadka toosan, kuwa kalena waa gaalada. Qul waxaa tidhaa Nebiyullaahi Muxamedow, huwa Ilaahay alladii allihii weeye ansha'akum idin abuuray oo wajacala lakum idin yeelay assamca maqalka iyo wal absaara aragyada iyo wal afidata laabaha iyo quluubaha. Qaliilan maa waxaa aad u yar tashkuruuna inta aad shukrinaysaan. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, huwa Ilaahay alladii allihii weeye dara'akum fil ardi, dara'akum idinku firdhiyey oo idinku baahiyey, fil ardi dhulka dushiisa, wa ilayhi xaggiisaana tuxsharuuna laydiin soo xashrinahaya. Wayaquuluuna waxay odhanahayaan, mataa haada alwacdu, mataa goormeebaa, haada alwacdu yaboohaan la leeyahay aakhiraa jirta goormeebuu ahaanaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, goormee qiyaama dhacaya? Qul waxaad tidhaahdaa, innama alcilmu cilmigu cinda Allaahi Ilaahay agtiisa unbuu ahaaday. Qiyaama markuu dhacahayo Ilaahay agtiisa ayaa laga ogyahay, anugu ma ogi. Wa innamaa ana anuguna nadiirun waxaan ahay mid digahaya, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Falammaa ra'awhu markay arkaan, falammaa kolkii ra'aw ay arkeen hu qiyaamihii iyo cadaabkii, zulfatan xaal uu yahay mid la soo dhoweeyey, sii'at waxaa la xumeeyey oo la beddelay wujuuhu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay wejiyaalkooda. Waqiila waxaana loo yidhi, haadaa midkaan alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen taddacuuna kuwa u yeerta bihi isaga, kii aad u yeedhanayseen waa cadaabkan jahannamo aad arkaysaan. Qul waxaad tidhaa Nebi Muxamedow, ara'aytum bal iiga warrama, in ahlakaniya allaahu Ilaahay hadduu i halaaga aniga iyo waman axad maciya aniga micigayga ahaaday oo saxaabada ah, aw raximanaa ama Ilaahay noo naxariisto annaga aniga iyo saxaabadayda iyo inta i rumaysay, faman yujiiru lkaafiriina, faman axadkeebaa yujiiru ka badbaadinaya alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujin doona, yaa ka badbaadinaya? Qul waxaad tidhaahdaa, huwa Ilaahay alraxmaanu waa Allaha raxmaankaa, aamannaa bihi waan rumaynay, wa calayhi dushiisa un keliyahaan tawakkalnaa tala saarannay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man axadka huwa isaguba fii dalaalin baadi ku sugan mubiinin cad. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, ara'aytum bal iiga warrama, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyihiinnu aad cabbaysaan ghawran ghaa'iran fil ardi weeye, dhulka kuwa galay oo fogaaday oo aan qodid loqodo lagu gaari karin, mishinno lagu xidhana lagu gaari karin, hadday dhul fog oo fog ay noqdaan, faman ya'tiikum yaa idin keenaya oo idinla imaanaya bimaa'in biyo, biyahaasoo maciinin soconahaya, yaa idin keenaya biyahaas habeen iyo maalin aad cabbaysaan oo ku mayranaysaan oo wax ku karsanaysaan? Ilaahay hadduu amar siiyo oo dhulka inay ku fogaadaan Ilaahay amro, biyo soconahaya oo aad gaartaan oo aad ka cabbi kartaan yaa idin keeni kara? Maad ku cibro qaadataan weeye. Risqiga sida la inkaga goyn karo waa si sahlan. Allahaas maad rumaysaan. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.